24 saac kasto, 24 saac kasto, dowladda Soomaaliya update la siiyaa wixii soo kordhay arrimaha badda iyo shidaalka iyo waxaan badda kheyraadka ku jiro. Markabkii asaga ahaa update uu siiyaa wasiirka batroolka iyo sidoo kale macdanta Soomaaliya. Xafiiskooda waa laba xafiiska ugu mashquulsan waa maanta. Updatekan 24 saaca xalay wuu dhacay, habeenkii hore, habeenkasii hore wuu dhacay, caaw wuu dhacayaa, laakiin dowladda nama update gareyso. Dhibaatada jirta taas ah, dowladda nama update gareynayso. Wasiirka batroolka iyo macdanta iyo arrimaha kheyraadka badda iyo hala gaarsiiyo muuqaalkan. Waan idin baryayaa, dhalinyarada xafiiskiisa ka shaqeyso, gaarsiiya walaalayaalow muuqaalo. Horta baraha bulshada meelo fara badan oo kheyraadka badda Soomaaliya wixii ku jiro, qof aniga waa daba kacay, habeen iyo maalin waa ku jiraa. Wixii soo kordho inaa idinla share gareeya rabaa. Wasiirka marka muuqaalkan hala gaarsiiyo. Wasiiro, wixii update ah noo soo sheeg, anaa meeshaa diyaar u ah. Ma fahad? Ereyga sahmin, waa la sahmiyey badda Soomaaliya ama sahminaha ku socota, ha iga haro. War saxaafadan Soomaaliya niyo weriyaasha Soomaaliya ka shaqeeya, waxaa la yaabay idinka wax barta idinkuma kara miya? Waraa cunugaadan Shabeelle u shaqeeyo, idaacad kale u shaqeeyo, nimayo idinka wax barta, iskuul gala, mala idinku karo. War markabka dadkii ajaanibta ahaa noo sheegooyo, markabka wuxuu helay shidaal iyo natural gas uu large oil and natural gas, meel ay ku jiraan gaaska dabiiciga ah oo aad u tiro badan. Large micnaheedu waa aad u tiro badan waay. War uu helaya lagu dhahay markabka, idinkana ilaa hadda waxaa soo qoraysiin markabka saameynta wado. War nimiya, maxaa idinku dhacay? War wax bartaa idinku kari laayahay. War buug qaata, war barta Carabiga, war Ingiriiska barta, war Faransiiska barta, war af Turkishka barta, bilaa calaykum. Dadkii ajaanibta ahaa aabbadeena nooga sheekeenaayo, idinkaa waxaa soo taagan tihiin ilaa hadda sahminaa lagu jiraa. War waa kan nin ajnabi ah, war ajnabi ajnabi dhalay aan soo hortaagan oo maanta o dhan ku leh badda Soomaaliya waa laga helay. Ereyga helay maa ku dhibaayo? War waa la helaa lagu dhahay. Sahmin dambe haddaa kaa maqlo cunugan xun oo idaacad u shaqeeyo, walaa meesha joogtada kugu imaanaya qorsagaarani adi. Sahmin, ereyga sahmin dambo haddaa soo qortid, duli baa tahay. War waa kaasa ajnabigii oo weligii Soomaaliya aad tegin aa xogtii soo helay, wuxuu ku leeyahay waxaa la heluu ku leeyahay. Waa kaas midin fasirana marka ere ere maan idinku fasirana, weliba gaar ahaan qaybta 50 iyo 152, 53. Waa la heluu ku dhahay. 24 saac walbana information la idiin soo gudbiyaa wasaaradda batroolka iyo kheyraadka badda. Kaali ma hurdin idink? Updatekan emailka ma furtiin miya? Nimaya noo soo gudbiya update-ka ummadda Soomaaliyeed aan la share gareeno wararkan farxadda leh. Aniga sida hadda inaad dowladda Soomaaliya u shaqeeya oo kale, habeen walbo waxaa ku jira research. Intaas Soomaalnima iga tahay, Soomaalinimada Ilaahay ha idin fahansiiyo. Nimanyahow, nimankii ahaa Itoobiyaanka, Abiy Axmed horta afkiyaa juqda galay. Ninka waa la maqli la'yahay. Ma guul dareystay oo ma gacmuhu kor u taagay oo ma sii cararay, mise siriqaa socoto oo waxbay ku maqan yihiin? Aniga waxay ila tahay waxbay ku maqan yihiin oo badda Soomaaliya maadaama hadda kheyraad laga helay, haddeeba sii jeclaadeen baddeena. Marka haligta ay wadaan Ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto. Laakiin dagaalka afka diyaar diyaar, wixii soo kordho waa ogaan doonaa. Laakiin aniga waxay ila tahay raggaas inay balaayo un shar un ay ku maqan yihiin ay ila tahay. Kolley waa arki doonaa waxay la shar imaadaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed ha caajisina oo idinka niyo waa iskaga gudubtiin wixii dhibaato dhacay iyo waxaas waa ka socotiin. Arrinka Etoobiya ma dhammaanin, maalin maalin ka dambeysa waa kasii dareysaa. Marka heegan ahaada. Waxaa kusoo haray qoladii UAE, Imaaraadka Carabta, iyo sidoo kale Jordan. Waxaa maqlay afaaraha Soomaaliya inay soo galeen. I mean, Imaaraadka Carabta mar ku jira afaaraha Soomaaliya, waa ogtihiin, laakiin waa cadow. Aniga Jordan iyo Cumaan iyo Kuwait iyo dadkaasoo dhan ma haysto, laakiin dowladda Soomaaliya kontraktiyada aad saxiixaysiin Imaaraadka Carabta ka dhex fiiriya, meesha ku aragtiin contractigaas diida. Imaaraad Carab waa cadow, si toos ah noogu cadaysta cadownimadiisa. Itoobiyaanka waxba nooma dhaamo, Itoobiyaanka waxba nooma dhaamo. Waa kii dadka Soomaalida kala hubeeyey, waa kii qabiilada kala hubeeyey, waa kii dhul xoog ku qaat. Waxaas dhan waa ogtihiin, ma idinka sheekeynayna. Waxaan rabaa inaan kusoo gebagabeeyo 1960meeyadii iyo 70meeyadii markii laga helay shidaalka Carabta. Dadka xasuusto, Kuwait waxay ahayd saxaro, Ciraaq waxay ahayd saxaro, Libiya waxay ahayd saxaro, Sacuudiga wuxuu ahaa saxaro. Maanta Jiddo qofka tegey, Dubai qofka tegey, Ilaah idinku dhaariy feeri ah, qofkii tegey maxaa Dooxa qofkii tegey, Magaalooyinkan waaweyn ee Carabta maanta markaad soo martid aa yaabaysid, New York iyo Paris waxaa leeyahay idinka xagga taga, waxaa laga sameeyey shidaal. Waxaa rabaa taariikh yar oo kooban inaan idin sheego. Markii waagii ugu horreysay Carabta shidaalka loo qodaayey, kambaniyo ajnabiya u qoday, gaar ahaan kambaniyo Maraykana u qoday. Carabta ma haysanin dekado fiican sida maanta anaga aan nahay ay ahaayeen. Dekado fiican Carabta ma haysanin, agab fiican iyo waxyaabahaas ma haysanin. Marka kambaniyo waaweyna u yimid, u qoday. Waagaasna waxay ahayd waa hore ahayd, ogaada, teknolojiyada casriga maanta jirta ma jirin. Marka saliidooda ceyriinka ah Sacuudiga tusaale ahaan, marka saliidda loo helo ceyriinka saliidda waa la soo qaaday, waxaa lagu process gareeya. Haddaa ku dhaho ka waran Texas, Sacuudiga saxare ahayd. Texas iyo Sacuudiga waa dhul aad weyn. Markabka ka soo baxo Sacuudiga 6 maalin uu soo soconaya suu Texas u imaado. Markuu yimid, saliiddii barmiila loogu qaadayay ayadoo nadiif ah waa loo celinayay. Abo alaabta royalty aa lahaa, lacag ee ka sameeyeen aad u fara badan Carabta. Lacagtaas ay sameeyeen waxay kaliftay inay ku dhistaan wadooyin waaweyn iyo dekado inay dhistaan. Markay dhisteen kadib, contractigii way kala laabteen kambaniyadii Maraykanka ahaa. Iyagii isla ayagii Carabtii ayagaa dhistay maraakiib waaweyn iyo kuwa shidaalka u waxaas ayagaa dhistay. Marka meeshaan anaga aan marayno, dadkan maanta qaniga ah, bilyaneerada ah, way soo mareen. Intaas maa kaa dhaadhicin la ah meesha anaga aan maraynaa ku dhahay waa tallaabo hore loo soo maray oo cashir ee aan ka baran karno. Weliba maanta anaga meel fiican aan fadhinaa, sababtoo ah maanta 2024 aan maraynaa. Shidaalka waa aragteen sida loo qodaayo, waa bobsiis. Process gareynta waa bobsiis. Dhulkan u dhexeeyo Turkiga iyo Soomaaliya markabka 2 maalin luu soconayaa bes. Marka abo sheekada xoolihi ku socotaa, dowladda Ilaahay mid cadaalad ah ka dhigo oo khayraadkan iyo waxaan si fiican u qaybis Ilaahay ka dhigo.
Waa wax aad u weyn oo muhiim ah in guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ay ku farxaan in maalin weliba dhegihiinu ay maqlaan war cusub oo soo kordhay oo ku saabsan halka ay marayso shidaal baarista dhinaca gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale halka ay iskaga egyihiin amba ay iskaga darsamaan Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe oo Mareeg iyo sidoo kale meel u dhow Cadale ayay inta badan ku foogan yihiin amba markabkan uu dul joogaa. Waxaana saacad weliba suurtagal ay tahay in ay bannaanka keenaan amba ay sheegaan inta ay soo saareen. Mar weliba dowladda federaalka ayaa lala wadaagaa xogahan, waxaana muhiima shacabka Soomaaliyeed inay mar weliba sugaan in inta dowladdu ay bannaanka keeni doonto xogahan muhiimka ah. Waxaana dowladda Soomaalida looga fadhiyaa in shacabka Soomaaliyeed ay ka farxiyaan, welibana ay mar weliba la wadaagaan xaqiiqda halka arrintu ay marayso. Aad bay dadku ugu rajo weyn yihiin in Soomaaliya ay u noqoto bashbash iyo baraare iyo barwaaqo oo shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay ku nastaan. Shidaalkan haddii lasoo saarana ay noqoto wax weyn oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ka tari doona kana bixin doona dhibaatadan joogtada ah ee fakhriga ay haysta oo dhalinyarada oo guud ahaan 75% lagu sheego inay dhammaantoodba shaqooyin helaan, lacag ay soo galaan, oo aan la mid noqono wadamadan Carabta oo aad ogtihiin sida ay dhaqaale u haystaan, sida shaqooyin ubadkooda u haystaan iyo kuwa lamida. Waxaana noqon doonaa dowladaha ugu horeeya oo waxyaabaha kheyraadka ee natural resourceska aad kaga taajira amba ka sameeya horumar weyn.